Waa mid ka mid ah munaasabadaha loogu dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo lagu jiro. Saddex koox oo ka mid ah kooxaha fanaaniinta dalkeenna ayaa ka qayb qaadanaya, waxayna kala yihiin kooxda Deegaan ee Wasaaradda Kalluumeysiga, kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalkeenna iyo kooxda Shamsudiin ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaa munaasabada joogay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta ahna gudoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada munaasabadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo xubno ka socday maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Saddexda koox faneed ayaa madasha kusoo bandhigay suugaan ka turjumaysa taariikhda halgan ee loo soo maray madax banaanida shacabka Soomaaliyeed ku naaloonayaan maanta. Waxaa suugaantooda ku jirtay wacyigelin loo sameynaya bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, bilic soo celinta Muqdisho, la shaqaynta laamaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha jirka ah. Waxaa intaas u dheeraa kooxaha inay soo bandhigeen ciyaaro hiddiya dhaqan ah oo ay aad ula dhaceen dadweynihii usoo daawasho tegey. Taalada Dhagaxtuur waa mid ka mid ah astaamaha muujinaya halgankii loo soo maray in dadka Soomaaliyeed ay ka xoroobaan cadowgii gumaysta ahaa ee kusoo duulay, waxaana ay burbursanayd muddadii uu dalku dowlad la-aanta ahaa, balse hadda waxaa dib u dayactir isxilqaan ah ku sameeyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwa oo u sameeyey si qurux badan. Marka aad dhex istaagtana aad dareemayso in isbeddel xoogan lagu sameeyey. Taliyaha hogaanka dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaashaanla dhexe Injineer Ciise Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in howsha dayactirka ay lagu sameeyey taalada Dhagaxtuur iyo kuwa kaleba ay tahay howl isxilqaan ah, ayadoo madaxda dalkuna ay ka mahadceliyeen arrintaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan taalooyinkii aan dayactirnay haddii aan nahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayna caawa ay ku dabaaldegeen shacabka. Kulley aniga ka taliyaha hoggaanka dhismaha ahaan farxaddeyda aad iyo aad lama soo koobi karo. Waxaan arkay dadkii oo wixii aan qabanay ku dabaaldegaya iyo madaxdeenni. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay kaalinkooda ay qaataan, maadaama ay yihiin dadkii waddankan u dhashay, waxa aan sameynaynana ay ayaga u harayaan.
Hadda taalada Dhagaxtuur iyo qaar ka mid ah taalooyin kale ee dibudhiska lagu sameeyey waxay martigelinayaan qaar ka mid ah munaasabadaha loogu dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.